6dii bishii koowaad sanadkii 2024 waxaa maanta shir weyn uga socday xildhibaanada golaha aqlabiyadda, taasoo halkan isugu yimaadeen si ay u abuuraan isbahaysiga codka aqlabiyadda golaha. Waxaa isugu yimi xildhibaano 51 xildhibaan ah, taasoo darsayay xaaladda dalku ku sugan yahay. 7 xildhibaanna waa nala aragti, laakiinse shirka may soo gaadhin. Waxaan jeclaan lahaa guddidii qabanqaabada ee shirkan agaasintay oo guddoomiye u yahay Xildhibaan Axmed Cali Casoowe inaan ku soo dhoweeyo oo uu kelmadda iyo ujeedka shirka inoo.
Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa Rasuulillaah. Anigoo ku hadlaya magaca xildhibaanada aqlabiyadda golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan halkan kaga dhawaaqayaa maanta in xildhibaanada aqlabiyadda golaha wakiiladu ay samaysteen isbahaysi u adeegaya danta guud ee dalka, nabadgelyada, doorashooyinka, cadaaladda iyo inay nidaamka dalka Somaliland ay ku toosiyaan sida dastuurka iyo xeerarka dhaqangalka ahi ay dhigayaan. Halkan waxaa maanta ku shiray 51 xildhibaan, waxaana aragti nala ah oo nala aragti ah 7 xildhibaan oo aan maanta goobta joogin, oo qaarkoodna waddanka gudihiisa ku joogaan, qaarkoodna ay joogaan waddanka dibaddiisa. Markaa waxaa halkan ka soo baxaya warmurtiyeed ay soo saareen xildhibaanada aqlabiyadda golaha wakiiladu, waxaana inoo akhriyaya Xildhibaan Mukhtaar Xasan Maydhane.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Adeegga Sahan waxa uu kuu fududaynayaa ogaanshaha fursadaha shaqo ee ka bannaan dalka adigoo kala socon kara lambarkaaga Goliska. Haddaba macmiil, maantaba iska diiwaangeli adeegga Sahan. Garaac *183#. Kadib dooro lambar 1 oo ah fure adeegga. Hambalyo macmiil, waad ku guulaysatay furashada adeegga Sahan.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.